Wasiirka wasaaradda duulista ayaa hawada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax oy weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda duulista, agaasima waaxeedyada kala duwan ee wasaaraddaasi ka kooban tahay, ayaa waxay maanta xarunta aqalka wakiilada Somaliland kulan kula qaateen guddida joogtada ee golaha wakiilada. Kulankaas oo ay saxaafadduna dibad joog ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday ayaa waxaa warfidiyeenada isla gudaha aqalka wakiilada Somaliland kula hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax iyo xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ku hadlayay afka guddida joogtada ee golahaasi. Waxaanay si wada jira u sheegeen in kulankani ujeeddadiisu daaranayd sidii looga wada hadli lahaa ammaanka madaarka caalamiga ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waana kuwan mas-uuliyiintani oo arrimahaasi ka hadlaya.
Guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa ay kulan la yeelatay wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdeeda oo ugu horeeya wasiirku, agaasimaha guud, maamulaha madaarka iyo madax kale oo fara badan oo la socotay. Waxay nooga xog warameen howlaha ay qaranka wasaaraddu u qaabilsan tahay, gaar ahaan arrinta security-ga madaarka magaalada Hargeysa oo runtii xasaasi ah mandaqada aynu ku naallo marka la eego, iyo sidii loo sii xoojin lahaa si kalsooni badan ay uga helaan shirkadaha hadda isticmaala garoonka diyaaradda ama garoomada dalka isticmaala ee ajnabiga ah iyo kuwa kale ee aynu rajeynayno iyaguna inay dalka yimaadaan oo ay ka mid noqdaan airlinada isticmaala madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii si fiican baan warbixinta u kala qaadanay wasiirka iyo xubnaha kale la socdaba. Wixii baahiya ah ee jira ee ay nooga warrameenna waxaan rajeynaynaa biidni illahi tacaala.
Guddida joogtada waxaan uga warranay xaaladda dhaqaalaha, baahida wasaaradda iyo heedaha la shaqeeya. Si fiican baan isku afkaranay. Waxaan rajaynaynaa in ay wixii ay nala qaban karaan iyagu ay nala qabtaan, joogtana iyadoo ay waajibaadkooda tahay inay dabagalaan wasaaradaha, waxqabadka wasaaradaha oo ah baarlamaanku kuwii xeerdejinta iyo ku dejinayay, dabagalkeeda iyo hubinteeda la sameynayay, in ay nala socdaan, yimaadaan, nala hubiyaan, baahidayadana ay arkaan.
Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.